Portugal iyo Spain ayaa caawa ku tartamaya in ay noqdaan kuwii ugu horreeyay ee ku guuleysta UEFA Nations League laba jeer, ciyaar ka dhici doonta garoonka Allianz Arena ee magaalada Munich ee Germany. Portugal ayaa ku guuleysatay koobka markii ugu horreysay ee tartankan la bilaabay 2019-kii, halka Spain ay tahay difaacadaha koobka 2023-kii. Finaalkani sidoo kale waa markii ugu horreysay ay ku kulmaan labada waddan ee dhaca waqooyi galbeed Yurub. Jilayaasha laba jiil oo kala duwan oo xirfadlayaal kubadda cagta ah, Cristiano Ronaldo iyo Lamine Yamal, waxa ay kala horkacayaan dalalka ku yaala waqooyi galbeed Yurub. Waa waxa gaarka ka dhigaya sheekooyinka kulankan kama dambaysta ah ee UEFA Nations League. Cristiano Ronaldo, hogaamiyaha 40 jirka ah, ayaa doonaya in uu ku daro koob kale waayihiisa koobeed ee Portugal. Dhanka kale, Lamine Yamal, 17 jirka dunida ay ka yaaban tahay, ayaa doonaya in koobkiisii labaad ee Spain uu la qaado iyo kii afaraad ee xilli ciyaareedkan. Ronaldo haddii uu caawa ku guuleysto ciyaarta, waxa uu noqon doonaa kii ugu da'da weynaa ee tartankan qaado, halka Yamalna uu noqon doono midkii ugu da'da yaraa ee ku guuleysta. Adigu yaa la jirtaa caawa labadan xul?